Dowladdii wakhtigaa joogtay way laysay. Isagoo taa og ayuu badheedhay Axmed. Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan fekerayaa ama aan ka fekeraya hadda markii hadallada aan dhegaysanayay, taallo in loo sameeyo, inaynu ku talino taallo loo sameeyo Axmed Dheere. Axmed Dheere ta uu sameeyey ee geesinimo leh ee iimaan intuu Ilaahay ku xidhay naftiisii, laazim isagoo family le, caruur leh, inuu badheedho, inuu ka leexdo amarkii la siiyey oo uu dayaaradda intuu cidlo dhigo, bamamkiina cidlo ku daadiyo, uu isaguna lugeeyo, Jabuuti lug ku galo, waa geesinimo, wadaniyad, dad jacayl iyo intii la sheegay oo dhan. Axmed, waa lagu mahadnaqayaa sidaad u maqlayso, kulliga iyo qalbigayagaad ku jirtaa, taariikh baad yeelatay. Waxaana rajaynayaa bugaagtana in la sheegayo in lasii badiyo, taariikhahana lagu barto iskuullada, waayo waa wadaniyadda, waa darsi cajiiba darsiga aad samaysay ee aada ummadda uga tagtay. Aniga Axmed taariikh kaleoo yar baa naga dhaxaysa. Ingiriiskaan tegey 95-kii, anigoo 2 sannadood daydayayay bal ninkaa la sheegay halkuu ku dambeeyey. 1980 iyo 98-kii bayd Axmed ayaan sidaan u raadinaya. Waxaan la hadlay nin Talyaaniga jooga. Wuxuu igu yidhi, gabadh joogta European Unionka ninkaa taqaana, gabadhaa raadi. Gabadhii buu nambarkeedii ii keenay, gabadhii baan la hadlay. Ninkaa ma taqaan baan idhi. Waxay tidhi, waan aqaan, laakiin ku siin maayo maga nambarkiisa ilaa aan isaga ka fasax qaato. Adigu mar dambe isoo siisay. Axmed baan la hadlay, waxaan ku yidhi, waxaad samaysay wax caadiya ma aha, Axmedow. Somaliland dadka joogaa aad bay u jeclaan lahayn inay ku arkaan, Soomaalina inay fahmaan inaan cadow lagu wada ahayn, inay fahmaan waa muhiim. Waxaan jeclaan lahaa inaad waddanka timaado. Waan u socdaa buu yidhi, waa tegayaa buu yidhi Axmed. Maalintaasaan ismaqalay, dhowr jeeroo kalena waan wada hadalay. Aad baan u farxay maalintii anigoo Hargeysa jooga oo jaamacadda Hargeysa ka imi, isagoo Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi wado, inuu igu joojiyey dariiqa oo igu yidhi, "Foosiyey, soo deg." Waa soo degay. Wuxuu yidhi, "Ninkan ma garanaysaa?" Mayaan idhi. Wuxuu yidhi, "Ninkan waa Axmed Dheere." Maalintaana waa is aragnay, maanta ay igu xigtaa. Marka Axmed, sidaanu idhi, aad baad ugu mahadsantay waxaad samaysay, taariikhda aad dhigtayna insha Allah dad badanoo dambene qaar la mid ah oo isaga sidiisoo kale diiday waa la laayay. Kolley markhaati buu ka yahay Axmed. Dowladdii wakhtigaa joogtay way laysay. Isagoo taa og ayuu badheedhay Axmed. Axmed, aad baad u mahadsan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.